Ku jira ninkaa raxanweyntahay oo ninkaa khatarta oo madaxweynuhu tartami jira, magaciisa waa iga luma, ma aqaano, laakiin nin aqoon-yahan oo dhisan weeye oo mucjiso ah markuu sheekaynayo. Ninkan okyaalaha qabe ee Cabdikariin Guuleed ka dambeeya waa Raxanweyn, waa madaxweynuhu sharax, magaciisa ii sheega. Hoosow, Hoosow, Hoosow. Haa, okay, kan ii sheega oo wiilkan oo Fahad Yaasin inta ka xiga ii sheega, maxaa la magaciisa? Taabida inta ka xiga Fahad, wiilkan inta ka xiga maxaa la magaciisa? Ii sheega. Cabdirashiid Xidig ma aha. Faarax Arashir maa la dhahaa? Maya. Ee ninka ka hooseeya, qofka ugu sarreeya midigta oo Fahad inta ka xiga, nin ka hooseeya magaciisa aasuusiya. Saalax maa la dhahaa? Saalax Guula, Saalax maa la dhahaa? Guula Saalax, haa. Calaaya xaal, laba awoodood oo waaweyn ayaa maanta dalka yeelatay. Waa jiraan awoodo kale waaweyn, weli kumay dhawaaqan, waan sugaynaa, laakiin laba tiim oo adag ah soo baxday. Xagga aan iska dhigna qabyaaladda iyo waxaan jecelnahay iyo ninkan Mareexaan ee la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid mucjisow la soo baxay awood. Aniga ogtii Fahad iskuma fiicna soma. Fahad ma jeclani. Fahad ani daa arko waxbaan ka dhex arkaa, ma jecli. Ninkaa Taabid waa ninkaa waa taageera, isma naqaano. Micnaha Guryasame isugu kayn dambeysay meeshii waagii oo stuudioga oo Guryasame oo 2000 uu ka shaqayn jiray, 2002-dii studio la Guryasame ku yaala Nairobi oo leeyahay Cabdiraxmaan Yabarow maruu ka shaqaynayay asugu kayn dambeysay. Marna waxaa isku aragnay garoonka oo Amsterdam isku aragnay. Soo duqa magaalada Muqdisho mu ahay, maqaan xil buu hay ha Soomaaliha. Taabi dadka xiriirka kamid maa, siyaasiyiinta aan wada hadalna kamid maa, laakiin nin fiican oo mufakir oo fiican oo qadiyad la waayo. Markuu gobolka Banaadir joogana si fiican u qurxiyey, shaqo fiican oo qabtay markuu duqa magaalada ahay Taabid. Haddaba okay, Islowga waa ciyaalka xaafadda waaye, reer Sweden waaye, waa taqaan wasiirka amniga uu ahaa Abubakar Islow. Ninkan laleeyahay Cabdikariim Guuleed waa mucjiso. Aniga isku siyaasad min, laakiin Cabdikariim Guuleed waa halaag weyn. Ninkaan arkaysid hadduu dhaho waxbaan dhisaa oo kambaynaan samaynaa, waa la yaabaa. Ninkan waa nin aqoon-yahanho dee masle arag ah. Ninkaan ma jedin, nin qadiyad leh. Cabdirasaaq Khaliif Dhulbahantaha ma jedin. Waalida Dhulbahanta xagee ka martay Cabdikariim Khaliif? Dhulbahantuhu waa Khaliif, Master Khaliif. Dhulbahantuhu waa dad waalwaalin. Ninkan waa nin degan. Khatar waay ninkan Khaliif. Ninkan raxaweynta Cabdikariim Guuleed ka sarreeyo madaxweynenimo u tartamay, nin dhisan oo cilmigiisa uu dhisan yahay. Markaan waraysi lala yeesha arko ka sheekaynayo, markii kursiga kaamirada qaban weyso ka sheekaynayo, nin miisaankiisu adag yahu ila eg yahay, ma aqaano. Xogaa cuqdad yar waa ka muuqatay, laakiin waa nin mataqaanaa, nin khatara waaye. Abuukaslaw ciyaalka xaafadda waa naqaanaa, nin macaana aad u fiican weeye, wax xumaana ma leh. Fahad waa nin yaqaan sida loo dhiso coalition adag. Xasan Sheekhna markuu asaa soo dhisay kow, Farmaajona asaa soo dhisay. Hadda ma guulaysan doonaa? Ani isku siyaasad ma nihin. Hadduu xisbigaas ku jiro aniga inaan haba yaraatee calaaqaad la yeeshan maba rabo. Meelu Fahad ku jiro inta badan ma rabo. Haddaba nin baa idiin sheegayaa, ninaan Hawiye ahayn, ninaan Hawiye ahayn, oon Daarood ahayn, oon Dir ahayn, oon Digil Mirifle ahayn, oon 0.5 Jareerweyne ahayn, oo qaran ahaa idiin sheegayaa. Nin qaran ah oo sow Xasan Sheekh markaan taageernay lama eedayn, Farmaajo markaan taageernay lama eedayn. Haddaba ninkan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid leeyahay, qabiil ahaan waa nin Mareexaan oo reer Dalala oo reer Diiniya, laakiin waa hadduu qof goba jiro waa nin gob ah, nin goba weeye ninkan. Nin la heli kara maba ahaba. Haddaad barato nin Ilaah xoolsii waay, laakiin nin haddaad barato walaalnimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada ku jirto, haddaad ninkan barataan waad yaabaysaan oo Ilaahay buu ogyahay. Marka kaliyaan barwaaqo gaari karna ninka hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqon waay. Kalama jecla qabiilka laga sheekaynaa iyo Daaroodka iyo Dirta iyo waxaa shaqadiisu ma asaga. Waa nin iska Soomaali ah wey. Soomaali waxaas u aaminsan yahay, fikirkaas kalema aaminsana. Ma laha Xumaan iyo cuqdad iyo balaaye iyo waxaas kuma jirto. Alaa xaal, tiimkaanaa dhisma marka. Tiimkan waa dhismeen. Tiimkan waa dhismeen. Dabcan haa, ani gabar walaasha dhasho uu qabaa oo gabadha Caasha Xaaji Cilmi la yidhaahdo, gabadha maanta haysata Nobel Peace Prize adduunka haysata, awardka ugu qaalisan adduunka gabadha haysata, laba gabdhooda ka haysata Soomaaliya, waa laba gabdhood Habar Gidira. Xilliga Bill Clinton gabar la siiyey iyo xilliga ka dambeeyey gabar la siiyey. Caasha Xaaji Cilmi iyo Maryan Owrey. Soomaaliya laba gabdhood haysato awardka ugu qaalisan dunida. Laba gabdhood ba haa. Caasha Xaaji Cilmi oo qaba, Caasha Xaaji Cilmi walaashay dhashay. Laakiin kowba nin fiican waa ninkii isagoo rees markii ani aabbahay dhintay 9 saac iyo bar habeennimo anuu hurdaay soo wacay isuu igu tacsiiyo. Markay hooyaday dhimato haddana wuu isoo wacay isuu igu tacsiiyey. Wallahi been kuu sheegay, asaga iyo Caasho ayagoo Imaaraadka safarku maraya soo waceen. Walaalnimada iyo wanaagga ku jirto iyo ixtiraam ku jiro markaa fiiri, Saacid qof caadi ma ah, qof caadi ah normal ma ah. Daasway hadduu rabo campaign anigu samaynaayo inaan xitaa lacag ku kabo waa rabaa xisbigiisa lacag siiya aniga. Hadduu u baahan yahay lacag aan ku kabo, donation u sameeyo, hadduu isaga hawshiisa loo fuday. Laakiin ninka aanan aamini karin oo aan ka dhuumanayo ninkaas dambe waa Fahadkaas. Fahadkaas wuxuu sameeyey waa ka dhuumanaa, ma aamini karo. Waayahay, marka loo fiiriyo Fahad Yaasiin, Barsoor Khaliif, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Taabid, ninkan kaleeto Hoosow, marka raggaan halkan ku jira la fiiriyo ee maanta isu tanaasulay, Xasan Sheekh waraa galay, xisbi adag aa ku soo baxay wada Xasan. Waa tii uu xisbigii Rooble iyo kii Xasan Cali Kheyre iyo kii Sheekh Shariif na ay dhiman yihiin. Nin baan rabay inaan ka hadlo oo aan mataqaanaa idhaahdo ka sheekeeya doorashadiisa, laakiin hadda ma aha, hadda ma aha doorashadiisa. Bisha December wixii ka dambeeya yaan afka furanayaa, ama waa karbaashayaa ama waa u khafiifinayaa go'aankiisa. December haddii la gaaro, warka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkiisa oo koombe ku jiro bisha December marka la gaaray Soomaaliga helaysaa. Ha, marka isbeddelaa dhacay, siyaasada dhacday, ee soo dhowaada. Okay. Cosabaa la soo qabto.
Daahir, may maqle?
Haa.
Sug, yaan ku dhiman, cunaan cunaa afka ii buux, yaa dhimane inaan dhinto marraba anoona hadlin qurceel meel iska saarin. Daahiroo, war aan ku siiyo.
Kow.
Ninkaas lugtala ina adeerow macaanow maanta inuu iraado waa ku dilaa. Bal ina adeerow Daahirow, qurceel lugay lug burjuqle, ninka lugta caagga ugu jiro ee xaniyaha orgigaa leh may qabataa Daahirow? Maxuu isku haystaa?
Adigoo hani Cawil agdega ah ma ku dili karaa Gurceeloo yaroo?
Bal fiiri Daahiro, waxaa ka dara fiiri naag dhan ee jira la mas'uul adeerkeedii howlay waa ku dilaa. Ka war mawaalaya ninka ayad asaga maxaa ka qaldan?
Soo ku dili karaa adiga qofka dhow karaa ku dilaa miska xanaaqi.
Maya, maanta wuu burura marka.